Barnaamijkan dood wadaagga ahaa oo looga doodayay meelmarinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Soyfa oo garab ka helaysa hay'adda AISA, waxaana ka qayb galay dood wadaaggan culamaa udiin, dhalinyaro, xildhibaano horey ugu tirsanaa labada gole ee dowladda iyo mas'uuliyiin kale oo madasha lagu casuumay. Ugu horeyntii madasha waxaa furay Axmed Cadow.
Waxaa noo furmayo dood wadaag ku saabsan mashruuca meelmarinta doorashada dadban ee la filayo wadanka inuu ka dhaco 2020, 2021. Dood wadaageenaanoo socon doono maanta iyo berri oo ay bishu ay tahay 9-ka ilaa 10-ka bisha Disembar. Marka dood wadaagaas waxaan filayaa inuu noqdo mid anfaco bulshada, sida hadda meesha loo fadhiyo oo ay u fadhiyaan dhalinyaro, ururo bulshada rayid, aqoon-yahano, odayaal. Marka waxaan filayaa haddii Ilaahay idmo inuu noqon doono mid aad ka faa'iidiin oo noqdo mid bulshaduna ay wax ka hesho, adinkana aad gaarsiisiin haddii Ilaahay idmo. Marka seminaarkana ama dood wadaagana meesha waxaa noo soo qaban qaabiyey, sida ka muuqato, waa Soyva iyo Ciisa oo ay kaashanayso. Marka waxaan ii rajeynayaa dood wanaagsan oo fiican haddii Ilaahay idmo.
Kulankan dood wadaagga ahaa oo ay ku sugnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa xubnihii ka hadlay waxaa qayb ka ahaa Cusmaan Muxiidiin oo ah guddoomiyaha ururka Sonsa.
Waxaa halkan noogu qoran waxay tahay sidii maarata dood looga sameyn lahaa nidaamka doorasho la qaatay ee ah doorasho dadban. Nidaam nagu cusub maaha, waa markii labaad la qaadanaya. Sanadkii hore, doorashadii hore ayay ahayd doorasho dadban. Waxaa markaati ka wadanahay dhibaatooyin badan inay ka dhasheen doorashadii dadbeed oo la qabtay 2016-kii. Waxaa markaati ka nahay in dad badan oo rabay in wax doortaan ama la doorto awood lagu muquuniyey xaqo ay lahaayeen in la wax doortaan ama la doorto. Waxaan ogsoonahay meelaha qaarkood in dadku dadkii ahaa inay wax doortaan ayba dooranba oo dadku dad kale ay doorteen. Wax kasta oo dhacay 2016-kii waa laga soo gudbay. Hadda nidaamkii ayaa haddana waxaa la yidhi waa lagu laabana. Waxaa taladaas lahaa oo xooggeeda lahaa dadkii u arkay inay 2016-kii habkii wax loo qabto ka faa'iiday ayaa haddana nagu soo celiyey doorasho dadban. Waxaa kaloo nagu soo celiyey dadkii ku qaday ama xoogga loo sheegtay oo hadda rabaan inay iyaga haddana xoog sheegtaan ay aarsadaan.
Sidoo kale nabadoonnadii madasha ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dood wadaaggan looga doodayo meelmarinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya.
Arrintaas oo dood wadaagga ah oo doorashada 2020-ka, 2021-da, saan ani aan u fahansanahay, insha Allahu way dhici doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay bal ha noo fududeeyo. Wax badan oo shida badan waa iska jiraan, laakiin anigu waxaan qabaa insha Allahu inuu Ilaahay noo fududeyn doono oona hergeli doonto.
Ilaahay guul iyo natiijo wanaagsan Allah na gaarsiiyo. Intaasaan kulley kusoo gabagabayn lahayn insha Allahu tacaala.
Sidoo kale madasha waxaa ku sugnaa oo ka qayb galay dooda xubno ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo xilal soo qabtay. Xubnihii ka hadlay waxaa qayb ka ahaa ex xildhibaan Cali Guure iyo Cabdulaahi Xuseen, waxaana ay ku dheeraadeen hanaanka loo meelmarin karo doorashooyinka dadban ee la filayo in lagu soo doorto xubnayaasha ka mid noqonaya aqalka hoose ee dowladda.
2021-ka doorashada dadban oo hadda la rabo in la galo waddankan hadda uu u taagan yahay waxay rabtaa fikri badan in laga dhiibto. Midna waxay u taallaa siyaasiyiinta kore, midna fikri annaga noo yaallo waa inaan fikirkaana isku darsanno loo baahan yahay waaye. Waxaa ka mid ah, maxaan ka soo bananay 2016-kii doorashadii dadbaneed? Maxaa laga soo faa'iiday? Maxaa laga soo arkay? Waxyaabo badan ayuu dadka ma garanaynin. Markii hore doorasho dadban waxay ahayd seminaaro badana looma aysan sameynin, erga la qoray isla markii seminaar gaaban sidii codka u tuuri lahaan bese. Laakiinse waa fahanay hadda.
Wixii ay tahay doorasho dadban maxaa ka mid ah? In qofka bulshada rayidka, dhallinyaraha horta u badan Soomaaliya, 75% waa dhalinyaro. 75% hadday dhalinyaro ay tahay, waddankana la rabo inuu badbaado oo horumaro oo nadiif si fiican u horumaro la rabo. Fikirka marka waxaa la rabaa inay soo xushaan dad aqoon-yahan ah oo muxuu ahaay nadiif ah, waddankan horumarin kara. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad muxuu ahaay dhalinyaro aqoon leh, ka fikiraya mustaqbalka.
Marka saa daraaddeed waxaan leenahay in laga fiijigsanaado waxyaalaha xumaanta keenaya si loo gaaro maalin iyo maarata sanduuq banaankaas yaal, nin walba maarata xurnimo maarata warqad ugu rito. Marka waxaan isfaraynaa inaan dadaal dheeraad muujino wadanka sidii loo helo yacni nabadgelyo. Waxa dhimanaya dhalinyaro waaye, weliba waxaa u badan hadda caruurta iyo gabdhaha. Waxaa waaye wiilish gabdhaha ayaa dhalo. Marka haddii fitnadan waxay kasoo bilaabataa guriga, haddii guriga waana ay ka helaan dadka dhalinyarada, hooyooyinka iyo gabdhaha, oo la yidhaha waxaas ninkaas waa ku khaldeen, yaa lagu raacin. Ninaad arkaysaa khalad cad buu ku socdaa, waa loo sacbinaa. Maxaa ugu sacbinaysaa? Dhibka adigu kugu soo wadaa.
Xasan Kahaye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.